Horta waxaan u imaanay inaan shay kheer oo aan madarsada Qalalyow aan lacag u gurno. Ceeb waayo inay 50 iyo dhowr sana oo Mandera ay jirto in Qalalyow madarsa lacag loo guri waayo. Ceeb waayo. Ceeb waayo. Madaxdii hore, madaxda joogto, Soomaalida waa mid, yaa la kala soocin. Ani waxaan ka imaada meel Soomaalida qabiil kasta way soo doortaan. Saddex jeer ay soo doorteen. Ummaddana waxaa lagu wadaa cadaalad iyo midnimaa lagu wadaa ummadda. Marka waxaan rabnaa inaan diinta aan garab u noqonno, diinta aan dhisno. Taas waa midii Mandera. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa soo socotaa waxa la yidhaahdo tirakoob. Soo ma maqlan tirakoob? Dadka waa tirakoobaa lagu samayn bisha 8aad, taariikh 24. Dad waxaa jira waddankan aaminsan Soomaalida waddankan umay dhalanin, waa laajiyiin, marka waa dadkooda ma badno. Waxaan rabnaa maalintaas xataa midka naga jiro dibadda wuu soo noqon. Kan Mandera, reer Mandera oo Nairobi iyo Eldoret iyo duurasha kala jirona waa lagu soo celin meesha. Waxaan rabnaa annaka iyo Kukuyada iyo Kalenjiinta iyo Jalwada inaan isku meel ku dhacno ama aan ka rayno. Marka gabdhaha ayagoo raalle, waxaa la rabaa sanadkan iyo wixii soo socdo in zaa'id loo dhalo, zaa'id loo dhalo. Ninkii afar hadda carruurta caloosha ku jiraa waa xisaabayna. Soomaali waa laandheer. Gabaraa noogu jirta annaga baarlamaanka Maraykanka, gabar Soomaali baa noogu jirta. Markii nala garab dhigo annaka iyo Kukuye iyo Kalenjiin iyo Jalwe iyo laandheernimada annada bannaankay taallaa. Marka laandheernimada annada waxaan rabnaa inaan maalintaa dadka aan tuso. Midda labaad, ninkan la yidhaahdo ina Ruto, taqriiban ilaa 10 sano hadda waa halka ninka oo madaariista nala dhiso. Eki runta la sheego, safartii hore reer Mandera ma fadhinin meeshan. Madaariis fara badan oo reer Mandera sameynay meeshan soomay, inkastoo aan ku qabanna badi Nairobi. Xaaji Yamkeeda fadhiya meeshan, odayaasha way fadhiyaan. Boqol iyo intaasoo milyan aan gurnay, madaarista Gaaris aan u gurnay, madaarista Wajeer aan u gurnay, meel kasta wuuna garab taagan yahay. Soomaalida waxay markii geelo guro nin baa xirsi ku siin sooma, nin kaleeto xirsiga ayaan kala qaadanaa inkuu xoolaha geela u guro. Nin kaleeto qaaraanka ayuu nala bixiyaa. Ninkan markuu dadka naga dhintana tacsiyu noo keenaa. Ninkan nimanka kale wuu nooga dhow yahay. Marka waxaa rabnaa ninka anaga qaaraanka nala oo markuu qabri jira tacsiyada noo imaan, markuu geela guro xirsina siin oo geela hal caanaa ka maalana siin. Annaka ninkaas ayaan talada iyo xoolaha ku darsanaynaa markii waktiga la gaaro. Af Soomaaliga midin dhacay mase af Soomaaliga meesha Mandera ma taqaaniin? Marka ninkan malama qaadeen gacmaha korto haddaa ninkan Ruto gacmaha nala qaada. Mid kale idiin sheegi, baadiye dadka degan, dadka baadiyaha degan waxaa ku imaan laba ruux oo socoto. Hadda kahora waxaa dhacday nin bakhayleh oo maalinta qorraxda ay zaa'id kurush haddoo kale oo koobkii sokorta ugu dambeeyey intuu bursaday asagoo cabaya, isaga ilaantiisu guriga ku jiraan, yaa nin bannaanka soo istaagay. Wuxuu dhahay, "Cidda ma la jooga?" Markaasuu islaantii wuxuu ku yidhi, "Lama joogo," ku dheh. Islaanta intay dhihin, ninka wuxuu yidhi, "Warmayow, shaah iyo majaaraan wataa ee biyo aan ku bursaday isiya." Markuu maqlo sokor wataa, wuxuu yidhi, "War cidda waa la joogaa, dee soo dhowow." Sokortii baa ka keentay inuu saadho sooma.
Ninkan la yidhahdo Ruto, asaga wuxuu wataa sahaydiisii, caleentiisuu wataa, sokortuu wataa, salligii uu ku seexan lahaana wuu wataa. Wuxuu ku leeyahay nin oo caawa isoo dhawow, biyo un iigu dar. Laakiin Raila Odinga, Raila iyo Kalonzo, nimanka la tartamayiin, niman sahay iska dhaafe kabala'aan waay. Sahay iska dhaafe niman kabala'aan waay. Markaa nimayo, annaga nin sahay wato oo cidda khasaare keenayni, ninkaas annaga wax ku darsanayna. Reer Mandheera warkaas ima dhicin. Xagga tirakoobka wuuna garab taagan yahay, xagga kuraasta wuuna garab taagan yahay. Annaga aftika la qaadi doono, referendumka la qaadi doono, annaga ma rabno ninkii dhaho Mandheera iyo Gaaris iyo Wajeer baa lasku dari. Annaga ma rabno, annaga ma rabno kuraasta baarlamaaniga aan leenahay Soomaali. Gobolkan waa 18, xabadoo lama qaadayo. Annaga MCA xabadna lagama qaadayo. Waddankana, waddanka waxaa weeye nin kastaa meel buu leeyahay, sooma? Nin nin kale indhaha u guduudin karo ma laho. Nin nin kale, Ruto markay xumee gaarto Kalenjiinuu noqon. Uhuru Kenyatta markay xumee gaarto wuxuu noqoni Kikuyu. Raila markay xumee gaarto Jaluo noqon. Anigana xumey markay gaarto Soomaali baan dabada gashan. Wax indhaha laisku guduudin ma laho. Magaaladanayto nin nin kale marti oo waddankan ma jiro. Nin kastaa meesha dhinac buu ka leeyahay. Ama waxaa weeye aan si nabad iyo walaalnimo ku joogno, ama nin kastaa jaambihiisa qaato. Maxaa kaloo jira? Hooyo saas oomo carruurteenna ha ku soo koraan ayagoo madaxa kor taagayin, gabdhaheenna xijaab ha qabtaan. Soomaali nin madaxa u goodin kara ma jiro. Dowlad kastaa imaatana uma goodin karto. Been. Annaka baarlamaanka kuma jirno. Annaga baarlamaanka mandaasi ma karino. Annaga baarlamaanka mandaasi ma karino. Annaga baarlamaanka xoolo ma raacno. Annaga baarlamaanka waxaa u jira inaan dadka annaga iyo diinta annaga iyo gobolka annaga inaan habeen iyo maalin aan difaacno. Annaga laandheer baan lahaa, Soomaali weyn baan ka dhalannay. Adduunka meel kastaa waan joognaa. Derbiga la sheegaa beenbeentana waxba kama jiro. Lacagaa lagu cunaayaa, waa la iska daba imaan doonaa. Derbigan sirigaa la dhisay waxaa leeyahay 3 bilyan baa lagu cunay. Musuq maasuq haddii lala dagaali derbigan, hataa ninka xisaabaha dowladda ilaalinaya waxaa lagu yidhi derbiga haddaad soo fiiriso meeshaa waa meel khatar ha isku tegin.